Can oo wanaagsan saaxiibayaal, waa kal kale iyo barnaamijkeennii taxanaha sooyaalka Soomaaliyeed. Caawana waxaynu isla jeedaalin doonnaa halyeygii Soomaaliyeed ee xaashiyaha wax lagu qoro iyo qalinka sooyaalkaba laga oomiyey. Waa wiilkii yaraa ee saancadaalihii gumaystuhu u taag waayey keenadiidnimadiisii iyo carraalihii laqanka ahaa ee magaciisu carre'eeda ku faafay. Allaha u naxariistee, waa Xuseen Maxamed Cali Kooshin, curyihii iyo bixiyihii halhayska Soomaaliya ha noolaato. Waxa uu ahaa wiil yar oo aan libiqsan, lana jaanqaaday bulsho uu gaal boojalihii habad iyo hayin kuu rabo ka yeelay. Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug dabayaaqadii qarnigii 19aad. Waxa uu barashada diinta Islaamka iyo dhigaalka kaleba ugu hayaamay halkaa iyo dalka Masar oo xerow isaga la lood ahaa ay markaas isla lagu heleen. Waxa uu dalka dib ugu soo noqday sannaddii 1935tii, halkaas oo uu bare ka noqday dugsi la odhan jiray Macallin Jaamac, oo uu ka bixin jiray barashada diinta Islaamka iyo luuqadaha Carabiga. Waxaa jirta dhacdo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, taas oo dhex martay saancadaalihii dalka maamulanayey iyo Sheekh Xuseen. Gumaystaha ayaa soo rogay canshuur faduul ahayd oo uu ku waajib yeelay qof kasta oo Soomaali ah, da'da uu doono iyo deegaanka uu doono ha joogee. Guurtidii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo arrinkaa ka geedtegey ayaa ku tallamay, war ma waxaynu yeelnaa wax innaga inoo wanaagsan ubadkeennase u daran, mise wax innaga inoo daran ubadkeennase u roon? Guurtidii Soomaaliyeed waxaa isla gaartay in damaaciga gumaystaha ganafka lagu daruuro. Haddii warkaasi shin noqday, waxaa la isweydiiyey waa kee wiilhalaska warkaa ka hor odhan lahaa gumaystaha. Xuseen Kooshin oo ka mid ahaa da'yartii fadhigaas wax laga weydiinayey ayaa gacanta taagtay, yidhina aniga ha la ii daayo. Galabtii dambe ayuu gumaystuhu danaaniciisii isla soo meeltaagay, isaga oo u danaaninaya in guurtidii Soomaaliyeed arrinkii aqbaleen. Xuseen Kooshin oo halkii laysku ogaa ka liishaamaya ayaa damicii saancadaalaha ganafka ku daruuray, beeniyeyna wixii ay isla soo liqdaareen. Horjoogihii gumaystaha oo arrinkaas ka xanaaqay ayaa u gacanqaad is yidhi Xuseen Kooshin, isna isma uu lurine inta gacantii xumayd iska qabtay buu bahal dhangalaasa ah il iyo habarteed ka soo qaaday. Waxa uuna ku qayliyey weedhii halkaa ka ibabaxday, gadaalkiina Xuseen loogu magacdaray ee ahayd Soomaaliya ha noolaato. Gumaystihii dalka maamulanayey markuu arkay wiilkan yar ee wadaadka ah aadkana u dhiiran ayuu xabsi ku ogaaday. Waxaa dalka badi ahaan isqabsaday diidmadii xariggii lagula kacay halyeyga Soomaaliyeed, waxaana magaalooyinka Kismaayo, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Xamar ka bilaabmay bannaanbaxyo loogu magacdaray Xuseen ha noolaato oo dadku ku mudaharaadayey weedhii ahayd Soomaaliya ha noolaato. Ficilkaasina uu sababay in markii dambe Sheekh Xuseen xorriyaddiisii dib ugu helay, cimrigii gumaystahana soo dedejisay. Xuseen wuxuu ahaa hoggaamiye caan ah oo ka tirsanaan jiray ururkii SYL. Wuxuu door muhiima ka ciyaaray halgankii xornimada Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa raggii u ololeeyey midnimada shanta Soomaaliyeed. Xuseen Kooshin wuxuu sidoo kale ahaa aftahan iyo eray bixiyeen caan ah, kaas oo ku caanbaxay weedhii Soomaaliya ha noolaato, taas oo noqotay mid ka mid ah halkudhigyadii ugu caansanaa ee xornimada Soomaaliya. Xuseen Kooshin wuxuu la soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee gobonnimadii kadib, sida Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd iyo kacaankii. Waxa uuna Allaha u naxariistay ku geeriyooday sannaddii 1999kii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.